Dadkan waa dad kharaar hayo. Mida kale waa habro. Gabdhaha yaryar waxaas kuma dhahayaan, mogtahay?
Sax.
Habraha waaye, habraha.
Habro duumeysiyaala waa dhe oo duurta ta daahay oo wax duursada la.
Haa, oo nin la-aanna haysto oo ninkan rabaan, ninkan inay hadda mataqaanaa rashkay kugu haystaan.
Sax.
Yacni inay kala geeyaan bay rabaan, wax kale ma rabaan.
Yaase iita guursadaan.
Haa, oo hadhow boorsooyin usoo jiitaan iyagu. Ma fahamtid?
Sax. Sax.
Marka walaalo, way kaa miseersan yihiin naagahan habraha ah. Gabdhaha yaryar waxyaabaha camal ma soo qorayaan. Gabdhaha yaryar way fahamsan yihiin noloshu waxay tahay. Boorsaa tiraahdaye ilaa iyo waxaa la iskugu soo sarfaya haddii la rabo, maxaa la dhahaa, ii sheeg. America ilaa Africa la iskaga imaanaya haddii la rabo. Adi Jarmalka unbaad mataqaanaa kala magaalo tihiin maahe.
Maya baay, aniga qarashaa la diliyey Jarmalka, $10,000 oo igu baxshay, isbitaal buu i diliyey. Dareemahaygii baa dib usoo laabtay. Qaali baa ahay abaayo, ma fahante? Ma ahan raqiismi iyo naagahan oo siilta toltolana oo fircooniga ah oo boorsadeeda aad jiidanaya igu haysto way qaldan yihiin, ma darata. Midda kale, ani boorsada waxaa u jiidanaya waxaa waaye, hadda waxaa fahmay nolosha nin inay tahay, ninka inuu macaan yahay. Hadda naago badana waxaa arkaya ay dhahayaan style heer ma gaarayso, wax ma baranayso, Yurubtan ay imaadayna wax ma ta qabsanayso, because noloshii dhanba nin bay ta dhigtay, nin in boorso loo jiito oo cunto la cunay ta dhigtay. Way niyad jebinayaan. Aniga haasaala baaxir aamus, way niyad jebinayaan. Aniga waxaa tusayaa nintaana inaa boorso usoo jiito ama guri aadago, asna mar uu iisoo jiito, anigoo nintaan la socdone inaan wax qabsan taro oo wax baran taro oo maaragta shaqaysan taro oo nolosheeda horumari taro. Because fiiri, ninta iyo maxaa ista tala noloshaan aa qabsanayso, inaad iskuul barato, inaad shaqaysato, inaad daari iibsato, inaad guri ijaarato iyo nin inaad nolol la qaybsato, maxaa istaga shaqan jira? Ma nintee nolosha ina nolosha naftaada inaa horumariso, ma nintaa taa hor istaaga? Nintaan adi asaga nololaa idinka dhexayse, maxaa asaga ka quseeya noloshaada tale iyo inaa iskuul dhigatid iyo inaa shaqaysato? Ma asaga horumartaas muu taa hor istaagaya? Waa maya. Asaga keliya nin wuxuu taa hor istaagi karaa marta adiga shaqooyin wuxuu asaga ku qanacsanayn oo tale aa samayso, taasoo ah inuu nin tale kuu aragiyo asagoo ku qabo, inuu nin tale adoo shukaansanayso la hadlayso oo kuu aragiyo tale, ama dee maaragta waxyaalo badan oo tale aad ka samaysid, ama aa asaga caysid, ama aa la dhaqmi weydid oo tale, ama dee maaragta isbedel kale oo taa arto. Haa, laakiin naftaada wixii hormarinayo, haddaad shaqaysanayso ama wax baranayso ama gurigaa dagaa aa leedahay, dee uma maleynayo inuu taa hor istaagayo, inuu ku farxo oo ku dhaho tale maasha Allah, wax fiicanaa sameynaysaa, hore u soco oo ku dhahaya, ma fahanti? Laakiin waxaas waa waxa adi naftaada ku horumarinaysid. Asi ma diidayo dee, because wuu rabiyaa, naagtiisa tahay, saaxiibtiisa tahay, wuu rabaa inaa horumarto, ma fahamte? Because haddaa horumarto asaga waaba ta maarmaysaaba. Wax isii darab ii qabo maanta haddii oo shaqaysanin ninta waxaa dhehaysaa maana shopping u baahanahay, waxaa u baahanahay. Laakiin beri haddaa naad shaqaysanaysa aad tahay, meel si soo saarto, adiga asaga waa ta maarmaysaa dee, because inaa wax ku darsato maahane asaga ma dhibaysid, wax siisii ma dhehaysid. Marka wuu rabiyaaba inaa horumar samayso, wuu rabaaba, soo moodid?
Sax walaalo.
Ah, ma darato.
Ninka wanaagsan saasaa lagu gartaa walaalo. Dadkaana dad ninaga xun waaye. Haddaad yacni dadka u jawaabinba oo ka aamustidba, ka waran dadka qaraarka wada hayo? Shib
Hadda naagaa iisoo turtay, fiir abaay, naagaa iisoo turtay. Naagta marta systemta aniga aan ka hadlaayo maba i fahmaysaba. Waxaan ku dhahaa abaayo, ani martii hore waa gudnaayaan ku dhahay. Hadda Jarmal martaa imaaday, dareemihii dee waa gudniintii waa iska qalay, qaliina isku sameeyey. Ninba hadda ninkayga waxyaalo badan baa iga tanaasulaa. Haddaa isku dhacna xataa waa la heshiiyaa, jeceel waa jeclaada. Haddaa isdagaalno aan waayana emotional baa noqdaa. Nimantii hore saas maku ahayn. Ninka anigaaba asaga aa iska buri jiray oo haddaan uu iga tagana emotional ma naqan jirin, yacni ma dadanayn jirin aan ku dhaha. Moogtaha inay ifahantaa la rabay.
Waxayba ista soo jartaba. No, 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 qofaad dareen lahayn male. Naagaha taleba dareen way leeyihiin. Teeda tale, adiga dhaqanta hadda aad la timid oo nintan aad ku dhedhegayso dhaqan Soomaaliyeed ma ahan, waa dhaqanta cadaanta iyo dadka Yurubiyaanta ay qaataan. Baq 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 baq, tawa filin meesha xun eeba wax ta fiirisa tawaran.
Abay, naagtaas waa dhaqan xunta, ayada bilaanina waxaan ku idhaahday nin la'aana.
Jealous waaye dee, jealous waaye. Waxay diiday inay dhahdo iyo quri le ii weysay inay tiraaho haa walaahi dareemahaadi way isbedeleen, hadayba saas tahay isbedel sax waaye, isbedeshay, maasha Allah, inay dhahdayba ii quuri weydaba. Tawaran, waxay meel taleba fiirisaba dhinac tale taadasha.
Walaal, gabdhaha ku fahmaya mataqaanaa adi waxaa ku fahmaya sidayda camal gabadhii oo nin uu qabo iyo gabdhaha yaryar oo mataqaanaa aanan nimanka weli guursanin oo iyagana dee wax walba fahansan oo reer magaalka ah. Laakiin habruhu, habraha mataqaanaa daalan oo waxaan ku iri bilaaninka ah oo waxaan ku iri iyaga laftigooda hadday wiil yar ay arkaan ilaa Afrika u imaanaya, naagahaas baa maxaa la dhahaa kaa masayrsan oo jealous kugu ah walaalo. Marka waa naagahaas camal.
Sax.
Naagahaasaa kaa xun marka.
Sax, naaga xun waa dheh.
Haa, naagahaas waay walaalo. Commentiga maxaa u xirtana? Qof mayaga ka xirtay?
Qalbi tumatay waxaa u xir way soo caacaynayaan matarate.
Qalbi, qalbi, wallaahi waa la waxaa ku yiri waa la yasaa ayaga dhanba ayagoo ku caynaya ba haddana kor looga baxaaba.
Sax.
Wallaahi way kaa xun yihiin qalbi, wallaahi, wallaahi istaahil. Gabar wanaagsan baa tahay, gabar raaliyaa baa tahay, gabar waxaan ku yiri jannada ninkeeda ku gelaysaa tahay, soo ma ogid?
Alla hooyo, maasha Allah.
Marka abbaay, gabar raaliyaa baa tahay, way kaa xun yihiin naagahan, ma ogola gabdhaha raalliyada ah.
Sax.
Gabdhaha maxaa la dhahaa ninkooda u adeeca ma ogola, laakiin nabigeena sal Allahu alay wasalam baa wuxuu dhahay nimankiina adeeca, soo maaha?
Haa.
Marka walaa way kaa xun yihiin dadkaana. Ha maxaa la dhahaa dadka wanaagsan un mesajyadooda akhri, kommentiyadooda akhri, laakiin dadka kale ha akhrinin walaalo.
Maya, ma akhrinayo.
Kor uga baxba hadda kadib, kor uga bax walaalo.
Maya, waan taga baxayaa walaa qalbi. Saasaa.
Gabar maasha Allah baa tahay, gabar waxaa tahay maxaa la dhahay aan la wada heli karin, ma fahanti?
Sax, haye.
Inta ku nacab inta ku jecel baa ka badan walaalo.
Haa walaa, aad iyo aad, beentaa maa.
Gabdho badan oo ku jecel baa jira wallaahi ya.
Sax. Maasha Allah, aada umahadsantaa qalbiye, mahadsanid.
Adiga
Waa mahadsantaa. Midda kale, shaashada iisoo qaraacaa dhahay muta waxaa uga xiray.
Haa.
Shaashada ii qaraacaa dhahay.
Haa.
Haddii laga xiro way kuu qaraacayaan.
Walle hadda kadib ana waa inaan ka xiraa markaa la soo geliyo.
Ka xir, qaraaca ku dhe, markay kuu qaraacaan 100 kuu gaarsiiyana 50 u fur.
Ah, maasha Allah, adi 50-ka kusii dhowda. Guys, shaashada saa u garaaca. Mida kale, walaashiin waaye gabadhan. Waxaan kuri waa gabar oo ninkeeda adeecaysa, waa gabar raaliya ah. Maxaa la dhahay, please waxyaabaha xunxun aad soo qoraysaan joojiya, dad wanaagsan iska dhiga. Raggiina maseyrsa, dumar waa la gartaba, laakiin raggan maasijyada qaar soo qoraya wallaahi waa maseyrsantihiin. Gabadhan waad heli la'dihiin, ma fahanteen? Ayagoo kalaa heli la'dihiin, way ku duceysan jirteen marka hore, laakiin waa heli la'dihiin. Style markay single tahay waad rabtaan, laakiin markay guursato ma rabtaan, soo maaha? Ee wiil qurux badan heshay. Marka guys, maasijyada naga qurxiya, gabadha walaashiin waaye. Maxaa la dhahaa lamaano qurux badan waaye, waa inaad soo dhaweysaan.
Dad xanuunsan waaye, ma dhaweysaa?
Shalay anaga Walaa waynagu kacsana.
Tarabnaa. Ya.
Haa, khadka maa iga xumaaday istaahile ani.
Hala.
Cunug hataa dhalaana xataa ninta mashquultiisa waa deynaa, soo maaha?
Haa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa baa inaa cunug qurux badan aad dhashaan, Ilaahay ubad idin kala siiyo. Ubadka moogta waa qaali. Labada qof oo isjecel markuu ubad ka dhexeeyana wax ka fiican ma jiro, walaalo.
Haa walaal.
Jacaylkii baa sii waayaya.
Adee hadda caruur waa dhashay?
Jacaylkii baa sii
Ilmahaada ma joogaan?
Haa, gabara hadda dhalay, 15 beri baa dhalanahayba.
Maskiin, sax.
Weli 40-kiyaa ku jira marka. Gabadhayda hadda 15 beri besay jirtaa.
Maskiin abaayoy. Ilmaha meela aragtay habeentii sariirta markii la seexiyey way soo tactacayaan.
Hadda maxaa i soo jeeday walaa, dhafar baa ahay, indhihii baa i madoobaaday. Ilaa xalay dhana u soo jeeda. Horta ilmaha laftigooda mashquulkooday wataan, ma fahamti? Laakiin alxamdulilah walaal, waa waxaan la wada heli karin.
Ani cunuga hadaa dhali lahaa maxaa sameyn lahaa mataqaanaa? Hadduu soo qayli, hadday soo qayliyo maaragtay, hadduu soo qayliyo oo anoo jiifa ay soo qayliyaan oo yariisna ay yihiin, ay yaryihiin, afta u dili lahaa intaasaa.
Shumin lahayd.
Haa, martaa hurdo qayladooda haddaa maqlo, intaas soo ximbaaraa, dhab soo siiyo, aa afta u dili lahaa, ma fahanta? Aftaa ta dhuuqi lahaa.
Abbaay, lama dhuuqo laakiin ilmaha.
Hee.
Aa, abbaa wuu kaa xanuunsan karaa, maxaa la dhahaaye, wuu kaa caburi karaa. Ninkaa la dhuuqaa walaalo. Nimanka maxaa la dhahaa, ilmaha lama dhuuqo because dheh shumis yariisa waa siin kartaa, dhabanada waa ka siin kartaa, but laakiin ilmaha ma fiicno shumiska oo afka ah ma fiicno because waa ilmo yar oo aanan xamili karin waxyaabo badan, ma fahante? Qofkan ma xamili karo.
Hooyadiis baa ahay, maxaa neefteeda maxaa militariyo?
Ma xamili karo neeftaada walaa, naas baad u dhigaysaa, naaskoo kale waa u dhigi kartaa, ma fahante? Maxaa la dhahaye, sharoobo kale waa siin kartaa, waa maxaa la dhahaa, waa aamusin kartaa, aabihiisa dhabta u saari kartaa, wuu kula hayn karaa, laakiin afka inaa u gelisin, never, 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 because waa ilmo yiniisa, zaid uu u yaryahay. Ani hadda WhatsAppka iga soo wac, si u yaryahay fiiri, nuuna yiniisa waaye.
Maya, afta ta dhuuqi lahaa makudheh mata wadihe afta jiqida afta dhuuqooda mana waxaa rabtaa adii faruuraha faruur aftiisa iyo afteyda inaan dhab isku siiya, saas ma ahan. Waxaa sameynaya keliya labadiisa bishin maaragta, bishimahaasaan ilmaha soo malahan bishimo yaryar.
Haa, yaryariis, haa.
Bishimaha yaraasaan sii lahay bas, aad sii lahay bas. Maahana dee afta muu dili lahayn because aftiisa maba ii talaayabe, waa ilmo yare.
Haa, marka bishmahaas xitaa inaad ka shumisid ma fiicno because hadda mataqaana daamanka marka laga shumiyo, hadda waxaan ku bartay gabadhayda, daamanka markaa ka shumiyo waxay noqonayaan guduud ay noqonayaan, ma fahantee?
Sax.
Marka ma u fiicno.
Sax.
Ma u fiicno badanaa. Waa jeclaan kartaa ilmahaagii waaye, waa shushumin kartaa, but laakiin xoogaa in laga yara way fiican tahay. Marka Ilaahay waxa ka hadda wiigaan mataqaana aad la joogtid, aad la joogtid rashka, Ilaahay waxa ka baryaa inaa uur yeelatid aa ku dhahay, adoo walaca aan ku arko.
Abaaye, caadi waa, cunugaada waa shumin kartaa, ma tarata? Cunugtayga aniga hadaa shumiyo dee waxba ma dhibeyso, waa shumin karaa dee, no problem. Adi waxaa dhahda mata afta wax mata dhibee, caadi waaye, hooyadiisa abaa caloosheeda bata soo baxee, maxaa?
Haa, calooshaaduu kasoo baxay, but laakiin abaayo ma garanayo wallaahi. Ani markaan hadda daamanka oo kale ka shumiyo, mataqaanaa, guduuday noqonayaan daamanka wallaahi ya.
Adu waa ku dhajisaa umaleynaa, tartiibaa looga shumiyaa.
Wallaahi tartiiba uga shumiyaa, zaid uma shumiyo. Marmarka qaar jacaylka u qabaa iga tira bata, moogtahay?
Aniga walaahi bilaahi talaahi, horta cunugtayga mustaqbalka xataa naasta waa ugu roonaa lahaa, waan shumi lahaa maaragtay, mar kasta waa u ququbeyn lahaa, inta waxaa u mari lahaa saliid macsaro, tareen baa u marin lahaa, maxaa la dhahayay dee, maasha Allah.
Ilaahay ku siiyo, walaalo.
Teeda kale bustud baa bustud iyo caano baa iskugu qasi lahaa.
Markay weynaadaan waaye.
Markuu dhowr 8 bilood, 7 bilood gaaro.
Haa, markaas miyaa?
Haa, 7 bilood, 8 bilood ilmaha markay gaaraan ee sanadku dhow yihiin waa lasii taraa bustud iyo caano. Iltaaba usoo babaxayaba, ilta yaryar, wax yar.
Alla, hadda ani cunugteeda waxaan sugi lahaa inay ii gaarto bil, xitaa inay ii gaarto sugi lahaa.
Ya, maxaa ladabaa?
Bil xitaa inay ii gaartaa sugi lahaa cunugteyda.
Ilaah tuma siinayo.
4 bilood.
Maxaa ii habaaraya? Musiibaad ugu dhacday hay habaarin ayaa.
Ha aqrinin.
Insha Allah.
Kommentiyada qaar ha aqrinin, abaayo.
Waa Akrinaya dhaafdee, waa ku celinaya qumayadee.
Habaarka.
Waxay naayaa waxay soo qortay dadka kale ma soo qori waan toobaa waxay soo qortay ilaahay tuma siiyo. Haya habaarnaa dhahadee, maxaa waa ta jawaabayaa sud waa u jawaabayaa naa haya habaarin. Ilaahay adiga kuma siiyo, aftaadana ilaah ku celiyo. Qumayo waa dhalayaa naayaa, gabar dhalinyara ahay, habaarin qumayo iyo xuntee usnayaa waa dhalayaa. Ilaahay u siiyo ilmo yaro bibi eh, weliba ilmo.